Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah nolosha jilaayaasha. Waxaan kusoo qaadan doonaa intiisa badan barnaamijkeena xidiga weyn laga daba dhacay Arjun Rampal, oo Soomaalidu yaqaaniin Gaurav, kaasi u dabaaldegaya toddobaadkan sanad guuradiisa 47aad. Arjun Rampal wuxuu dhashay 26-kii November 1972-dii. Waa atoore ka tirsan Bollywoodka, sidoo kale film soo saare ah, sheekooyinka aflaanta qoro. Waxaa intaas u dheer dabcan dhanka modelka ama fashionka in looga haray. Sidoo kale waa ganacsade, xirfadihiisa kala duwan waxaa u dheer telefishinada inuu kasoo muuqdo, barnaamijyo kala duwan uu qabto. Arjun Rampal wuxuu kusoo biiray Bollywoodka muddo haatan laga joogo 18 sano ka hor. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan fanka Hindiya, asigoo ku guuleystay biladaha lagu riyoodo sida National Film Award oo dowladda Hindiya bixiso iyo bilada loo yaqaano Filmfare Awards qaybaheeda kala duwan. Bal marka koowaad in la wadaagna Arjun Rampal iyo bilowgii noloshiisa. Ninkan wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Jabalpur oo ka tirsan gobolka Madhya Pradesh ee Hindiya, wuxuuna dhashay 26-kii November 1972-dii. Kasoo jeedaa qoys tixraacooda dhanka militariga Hindiya uu galayo ama dabcan ciidanka militariga Hindiya ka tirsanaan jireen. Waxaan sidaas u leenay awowgiisa hooyadiis dhalay, ninka lagu magacaabo Gurdial Singh, waa korneel Hindi aad iyo aad ugu weyn, sidoo kalena ay ku faanaan. Wuxuuna Hindiya u sameeyey ama uu dhisaan gareeyay madaafiicda goobta dagaalka kadib markay Hindiya xornimada Ingiriis ka qaateen. Waa korneelkii ugu horreeyay oo madaafiicda goobta dagaalka Hindiya u dhisaan gareeyay ama u naqshad gareeyay. Sidaa darteed Arjun Rampal awowgiis Hindiya waa shakhsi aad iyo aad ay ku faanaan. Sidoo kale Arjun Rampal qoyskiisa wuxuu ka dhawaajiyay dhaqan ahaan aad iyo aad inay u kala duwan yihiin ama qowmiyad ahaan. Wuxuu ka dhawaajiyay aabihiis inuu Hinduu yahay, hooyadiis wuxuu ka dhawaajiyay Zinga Zinga inay tahay qayb ka midna dabcan Dutch inay tahay ama Hollandaise ay tahay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inuu kusoo koray dhaqamada kala duwan iyo xilliga ay qoyska u dabaaldegayaan diimaha kala duwan sida Christmaska, Diwaaliga iyo Ciidulfidriga. Wuxuu ula jeedaa qoyskiisa inay ka koobnaan jireen Muslimiin iyo Hinduu iyo Christian isku jiro. Sidaa darteed Arjun Rampal wuxuu ka dhawaajiyay markii uu yaraay inuu aad iyo aad u fahmay diimaha kala duwan ee kusoo koray sida Hinduuga, sidoo kale Kiristaanka iyo diinta Islaamka, laakiin xidigan caanka waa Hinduu ama diinta uu haysto waa Hinduu. Kadib markii ay kala tageen waalidiintiis, Arjun Rampal wuxuu la soo koray hooyadiis oo ahaan jirta macalimad, sidoo kalena iskuulkii macalinkeed ayuu wax ka bartay. Kadib markii Arjun Rampal waxbarashada asaasiga dhexe iyo sare uu dhameeyey, wuxuu soo aaday magaalada Delhi. Sidoo kale Hindu College oo Delhi ku yaala ayuu wuxuu ka bartay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo jaamacadda shahaadada koowaad ka qaatay. Waxaana u xigtay dhanka modelka inuu galay Arjun Rampal, oo dabcan fashionka iyo modelka uu ka mira dhaliyay ka hor intuusan jilaan noqonin. Sidoo kaleeta Arjun Rampal waxay ilmo adeero yihiin gabadha lagu magacaabo Kim Sharma, oo ayadana bilowgii qarnigan Bollywoodka soo gashay ayay ilmo adeero yihiin. Markaan aan fiirino Arjun Rampal iyo bilowgii waayihiisii fanka intii u dhexeysay 2001 ilaa 2005. Arjun Rampal wuxuu si rasmi ugu soo biiray Bollywoodka sanadii 2001-dii. Filimkiisii koowaad ee tiyaatarada loo saaray wuxuu ahaa filimkii jacaylka saddex geesoodka ahay Pyaar Ishq Aur Mohabbat ee Rajiv Rai director ka ahay, waxayna isla sameeyeen Sunil Shetty, Aftab Shivdasani iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Reddy. Arjun Rampal bandhigiisii uu ka sameeyey filimkaas si weyn ayaa lagu ammaanay. Sidoo kale tan waxay ka caawisay inuu u tartamo abaalmarinta soo galootiga ama midka ugu wanaagsan ee fanka ku cusub ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Inkastoo uu calfan waaye, laakiin biladaha ay bixiyaan shirkadda IIFA iyo Star Screen ayuu ku qaatay bandhigii uu ka sameeyey filimka Pyaar Ishq Aur Mohabbat. Sidoo kale tan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay xidig hore u socon karo, inkastoo nasiib dara filimkan uu ka noqday mid guuldaraystay ama ganacsi ahaan burburay. Isla sidoo kale sanadii 2001-dii filimkiisii labaad wuxuu ahaa filimkii Deewana Pan oo ay Dia Mirza isla sameeyeen, sidoo kalena Vinod Khanna uu ku lahaa door muhiim ah. Inkastoo bandhigiisii heer sare uu ahay, haddana filimkan ganacsi ahaan wuxuu noqday mid guuldaraystay. Sanadii 2001-dii filimkiisii ugu dambeeyay Arjun Rampal usoo baxay wuxuu ahay Moksha, waana filimkiisii koowaad ee uu duubay, laakiin mashruucan dib u dhaca ku imaaday. Asigii waxaa isla sameeyay Manisha Koirala. Moksha asigana wuxuu ka noqday filim daadka qaaday. Waxay ka dhigan tahay sanadkiisii koowaad saddexda filim uu sameeyey ganacsi ahaan ma aysan guuleysan, laakiin aqoonsi fiican ayuu ku helay bandhiga uu sameeyey, taasi oo laga dareemay mustaqbalka fanka inuu kusii waari karo, maadaama skills kala duwan ama xirfado kala duwan uu leeyahay. Arjun Rampal sanadii 2002-dii filimkiisii ugu horreeyay soo baxay wuxuu ahaa filimkii Aankhen oo dabcan indhoolka ku matalay. Sidoo kaleetana Akshay Kumar iyo Paresh Rawal ay kula jireen, halka Amitabh Bachchan hogaamiye uu ka ahay. Waana mashruuciisii ugu horreeyay u guuleystay. Bandhigiisii doorka indhoolnimo ama camoolnimona aad ayaa loo ammaanay. Sidoo kaleeta 2002-dii wuxuu la imaaday filimkii aad iyo aadka loo jeclaaday, ilaa iminka la jecel yahay, Dil Hai Tumhara, oo dabcan jacaylkii arrimaha qoyska ahay. Sidoo kalena Preity Zinta, Mahima Chaudhry iyo Jimmy Shergill ay la sameeyeen, halka Rekha ee door weyn ku lahayd. Inkastoo Dil Hai Tumhara heese dhaxalgal uu lahay, fariintiisa la ammaanay, haddana ganacsi ahaan wuxuu noqday filim guuldaraystay. Sanadii 2003-dii Rampal oo aad iyo aad loo aqoonsaday, sidoo kalena jiliinkiisa wanaagsan, wuxuu la imaaday filimkii Dil Ka Rishta oo uu la sameeyey Aishwarya Rai. Sidoo kale mashruucan asigana wuxuu noqday mid guuldaraystay, inkastoo heese classic uu lahay, bandhig ahaana aad iyo aad loo ammaanay. Isla sidoo kale 2003-dii wuxuu la imaaday filimkii Tehzeeb ee uu la sameeyey Urmila Matondkar. Haddana wiilkan wuxuu ka noqday filimkan mid guuldaraystay. Waxaa macquul in isweydiiyo, Rampal filim kasta uu sameeyo ka guuldaraysanaya, sidee ayuu mashaariic kala duwan ku helaya? Wuxuu ku helaya filim walba uu sameeyo in bandhigiisa aad iyo aad loo ammaanayay, sidoo kalena uu ahay atoore skillkiisa ay ka caawin kartay hadba doorkii loo baahda inuu sameyn karo. Sanadii 2004-tii Arjun Rampal wuxuu la Midoobay directorkii soo caanbixiyey Rajiv Rai, wuxuuna u sameeyey filimkii Asambhav, laakiin nasiib darra mashruucan asigii Priyanka Chopra isla sameeyeen daadka ayaa qaaday. Sanadii 2005-tii Arjun Rampal wuxuu la imaaday filimkii jacaylka ahaa lagu magacaabo Vaada, sidoo kaleetana isla jiraan Amisha Patel iyo Zayed Khan. Sidii caadiga ahaa filimkan asigana flop ayuu noqday. Sidoo kaleeta xidigan 2005-tii wuxuu la imaaday filimkii Elaan ee dabcan atoorayaasha badan isla sameeyeen, Mithunna laadar uu ka ahay, Vikram Bhatt ayaa director ka ahaa filimkan Elaan. Inkastoo factor ganacsi ahaan uu wanaagsanay, haddana markii dambe wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay. Si lamid isla sanadkii 2005-tii wuxuu la imaaday filimkii Yakiin ee uu la sameeyey Priyanka Chopra. Mashruucan wuxuu ahaa mid soo daahay, inkastoo bandhigiisa la ammaanay, haddana wuxuu noqday sidii caadiga ahaa filim burburo ayuu noqday. Sanadii 2005-tii Arjun Rampal wuxuu kusoo khatimay filimkii Ek Ajnabi ee uu la sameeyey Amitabh Bachchan, door xumaan uu ciyaaray aadna loogu ammaanay mashruucan, laakiin nasiib darra wuxuu ka noqday mid guuldaraystay. Sanadii 2006-dii Arjun Rampal asigoo dabcan sidii caadigeed guuldarada dhexda kaga jiro wuxuu la imaaday filimkii jacaylka saddex geesoodka ahay Humko Tumse Pyaar Hai oo uu la sameeyey Bobby Deol, Amisha Patel. Filimkan waa mid kamid ah aflaanta lagu jecel yahay xidigan uu sameeyey, laakiin nasiib dara mashruucan wuxuu ahaa mid ku dhowaad 4 sano la duubayay oo marar kala duwan baaqday. Xitaa directorkii filimkan bilaabay wuu geeriyooday oo Vikram Bhatt ayaa dhammaystiray. Sidaa darteed Humko Tumse Pyaar Hai markuu soo baxay bilowgii 2006-dii daadka ayaa qaaday, xidigana dabcan wuu ku heli waayay guushii uu u baahnay. Sidoo kale wuxuu kasoo muuqday Rampal filimkii ahaa Darna Zaroori Hai ee atoorayaasha badan laisugu keenay, cabsida badnaay, qaybo qaybo kala duwana sheekadiisa ahayd. Asigana wuxuu noqday film ku fashilma tiyaatarka. Daawadayaasha qiimaha badan, waxbaha niga jabina. Markaan waxaan guda galaynaa waqtigii Arjun Rampal ee u kala kacday markii uu noqday film soo saare, waa intii u dhexeysay 2006 ilaa 2007 iyo wixii ka dambeeyey. Sanadii 2006-dii ugu dambeyntii wuxuu la imaaday filimkiisii ugu horreeyay oo hit noqday ama macaash laga helay, waana filimkii Don ee uu la sameeyey SRK Priyanka Chopra. Kaalintii uu qaatana aad ayaa lagu ammaanay. Sidoo kaleetana xidigan waa u kala kacday markii uu sameeyey filimkii Don. Waxaa u xigtay dabcan inuu film soo saare noqday, producer noqday. Asiga iyo xaaskiisii hore Mehr Jesia ayaa film isla maalgeliyeen. Filimkaana waxaa lagu magacaabaa ICU. Sidoo kaleetana Arjun Rampal ayaa hogaamiye ka ahay, shirkadiisa Jai Ganesh Films ayaa maalgelisay. Filimkaana intiisa badan waxaa lagu duubay London, laakiin nasiib darra filimka ICU asigana wuxuu noqday flop, inkastoo kaalintiis aad iyo aad loo amaanay. Wixii markaas ka dambeeyay Arjun Rampal wuxuu fahmay inuu ku wanaagsan yahay inuu atoore caawiyo noqdo, maadaama aflaan kala duwan uu hogaamiye ka noqdo kulligood ka fashilmeen. Laakiin markii uu filimkii Don door caawiye ka qaato hit u noqday, wuxuu bedelay xeeladda, wuxuu diyaar u noqday film soo saare kasta oo film usoo bandhigo inuu door caawiye ka qaato, asigoo marka hore hogaamiye ku madax adeegi jiray. Sidaa darteed sanadii 2007-dii wuxuu laadar ka noqday filimkii classic ah Om Shanti Om ee dabcan Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, Deepika Padukone lagu soo caanbixiyey. Om Shanti Om wuxuu noqday blockbuster weyn, sidoo kale filimkii lacagaha ugu badan soo xaray 2007. Arjun Rampalna wuxuu ku aruursaday bilado badan oo uu ku qaatay doorkiisii xumaanta uu ku matalay laadarnimada. Xidigaana wuxuu noqday xidig weyn oo dabcan biladaha ay bixiyaan shirkadda IIFA, Star Screen iyo sidoo kale Zee Cine Awards qaatay, halka shirkadda Filmfare Awards uu tartamay, laakiin laadarnimada uu qaadan waayay. Sidaa darteed Rampal oo xeeladeystay 2008 ilaa 2011 waa markii uu dhexda ka galay sameynta aflaanta sheekadooda la ammaano, kaalintiisana uu qaato, filmadana uu door caawiyo matalo. Kadib guushiisii filimkii Om Shanti Om, waxaa u xigtay 2008 inuu la imaado filimkii Rock On ee classic ah dhanka muusigada, asaga iyo saaxiibkiis Farhan Akhtar isla sameeyeen. Filimkanna wuxuu ku qaatay bilada loo yaqaan National Film Award oo ay dowladda Hindiya bixiso, waana bilad dabcan uu ku riyooda jilaa kasta, waxaana lagu siiyey atoore caawiye ee dowladda Hindiya bixiso National Film Award. Sidoo kalena shirkadda Filmfare Awards uu ku qaatay isla atoore caawiyaha ugu wanaagsan. Si lamida shirkadda IIFAna way siisay, Star Screen Awardsna way siisay. Arjun Rampalna bilada ayuu ka dhargay markii uu sameeyey Rock On iyo Om Shanti Om uu isku xijiyey. Xidigaana si weyn ay ugu kala kacday, waxaana la ogaaday inuu yahay atoore ku habboon inuu kaalintiis ka qaato filmaan atoorayaal badan ay ku jiraan. Sanadii 2009-ka Arjun Rampal wuxuu kasoo muuqday filimkii luqadda Ingiriiska lagu daawo The Last Lear oo dabcan ay la sameeyeen Amitabh Bachchan iyo Preity Zinta. Mashruucaana si weyn ayaa lagu ammaanay kaalinta uu qaatay. Weliba waxay noqotaa le markii ugu horreysay Amitabh Bachchan wiil yar uu ka xado saameynta filimka The Last Learna. Si weyn ayaa lagu ammaanay, inkastoo filimkan ganacsi ahaan uu fashilmay. Sidoo kale sanadii 2009-kii wuxuu Arjun Rampal film la sameeyey Sunny Deol, mashruuca lagu magacaabo Focus. Si weyn ayaa lagu ammaanay kaalinta uu qaatay. Weliba xitaa filimkan Sunny Deol ayuu kaga saameyn badnaaday, inkastoo mashruucan isagana ganacsi ahaan uu guul daraystay. Laakiin 2010 waa sanad kale u gaara Arjun Rampal meel ugu qoran, maadaama filmadii uu sameeyey ee guulo waaweyn gaareen. Markii koowaad wuxuu sameeyey filimkii Housefull oo uu kala soo muuqday Akshay Kumar, Riteish Deshmukh iyo jilaayaasha kaleeto. Kaalin adag ayuu ka qaatay filimkan, wuxuu noqday hit. Waxaa u xigay filimkii ahaa Raajneeti oo dabcan Prakash Jha uu sameeyey, wuxuuna kala soo muuqday Ajay Devgan, Ranbir Kapoor iyo jilaayaal kaleeto. Kaalintiis si weyn ayuu u qaatay filimkana, super hit weyn ayuu noqday. Arjun Rampalna waxaa lagu ammaanay doorkii libaaxnimada ama geesinimada siyaasiga oo filimka Raajneeti ka qaatay. Sanadii 2010 wuxuu la imaaday filimkii We Are Family, waxaana laga dareemay.
Kara inuu maqaam sare gaaray. Filimkan asiga ayaa hogaamiye ka noqday, waxaana dabcan kula jireen Kajol iyo Kareena Kapoor. Inkastoo filimkan suuqyada caalamka ganacsi heer sare uu ka sameeyey, Karan Joharna uu soo saare ka ahay, haddana gudaha Hindi uu ka guuldareystay. Laakiin 2010 waa sanad kaloo aad iyo aad Arjun Rampal loogu ammaanay. Bal markaan aan filino sanadii 2011 ilaa iminka maxaa u hirgaleen Arjun Rampal. Sanadii 2011 Arjun Rampal wuxuu mar saddexaad la Midoobay saaxiibkii Shah Rukh Khan, wuxuuna kala soo muuqday filimkii Ra.One ee kombiyuutarkii robotka ahay. Mashruucan wuxuu noqday hit weyn gudaha Hindi iyo suuqyada caalamka. Arjun Rampalna doorkiisii xumaanta ee laadarka aad ayaa lagu ammaanay. Sidoo kale sanadii 2012 Arjun Rampal wuxuu kasoo muuqday filimkii Heroine ee Kareena Kapoor hogaamiye ka ahayd. Kaalintiisii uu qaatan waa la ammaanay, laakiin filimkan wuu guul daraystay. Si lamida filimkii Chakravyuh uu la sameeyey Abhay Deol, asigana wuxuu ka noqday mashruuc guul daraystay. Yaana ka reebin isla filimkii ahay Ajab Gazab Love, asigana daadka ayaa qaaday. Arjun Rampal oo aad u jecel yihiin film soo saarayaasha, waxaa dhacday sanadii 2013 inuu kasoo muuqda filimkii ahay Satyagraha ee dabcan Amitabh Bachchan, Ajay Devgan iyo jilayaal kala duwan laisugu keenay. Laakiin nasiib dara Satyagraha asigana wuxuu noqday filim guuldaraystay oo flop, inkastoo dabcan kaalintiisa uu qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan sanadii 2013 inuu sameeyey filimkii ah D-Day ee Nikhil Advani director ka ahay. Filimkan actionka Rishi Kapoor, Irfan Khan iyo Shruti Haasan kula jireen. Arjun Rampal doorkii uu qaatay waa mid heer sara, ilaa iminkana aad ayaa lagu amaanaa, xitaa bilado kala duwan ay ugu tartama doorkiisa D-Day, laakiin wuu ku guuleysan waayay. Sanadii 2014 Arjun Rampal waxaa usoo bixi rabay filimkii Roy ee dabcan la sameeyay Ranbir Kapoor iyo Jacqueline Fernandez, laakiin mashruucan dib u dhac ayaa ku imaaday, wuxuuna soo baxay sanadii 2015 bilowgeedii. Nasiib dara filimka Roy wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, inkastoo Arjun Rampal kaalintiisii uu qaatay. 2016 Rampal wuxuu la imaaday filimkii Rock On 2, waana qaybtii labaad filimkii Rock On ee sanadii 2008 uu dabcan abaalmarino badan ku qaatay. Laakiin nasiib daro Rock On 2 markaan Arjun Rampal iyo Farhan Akhtar, Shraddha Kapoor filimkooda wuxuu ka noqday mid burburay oo gebi ahaan fashilmay. Wuxuuna 2016 ku khatimay filimkii ahaa Kahani 2 oo dabcan uu la sameeyey Vidya Balan, si fiicanna uu kaalintiis u qaatay, laakiin nasiib dara Kahani 2 wuxuu noqday mid guul dareysta ayuu noqday. Wixii markaas ka dambeeyay Arjun Rampal noloshiisa gaarka culeys badan ayaa soo koray, maarana wuu u waayay filim jilista markii loo fiiriyay asaga iyo xaaskiisa inay isku dhaceen, sidoo kaletana furiin ay kala dalbadeen, sidoo kaletana ay soo idlaayeen ku dhowaad 20 sano xiriirkii ka dhexeeyay. Taasi waxay sababtay marka shaqadiisa inuu wadan waayo. Sidaa darteed wixii ka dambeeyay 2006dii wuxuu la imaaday hal filim, waana filimkii Daddy ee uu gangster matalaya. Nasiib dara mashruucana wuu ka fashilmay. Arjun Rampal ilaa iminka waxaa la sugaya inuu soo laabasho adag sameeyo, asigoo dhowaan mashaariic kala duwan kasoo muuqan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan Arjun Rampal noloshiisa gaarka iyo jaceylkiisa iyo arrimihiisa kale idinla wadaagno. Rampal waxay isguursadeen gabadha lagu magacaabo Mehr Jesia sanadii 1998dii. Waxay ahaayeen saaxiibo dhow oo modelka iyo shaqo iskala soo bilaabeen, wayna isla soo qariibeen, wayna isku dhaleen laba gabdhood. Laakiin 28kii May 2018 lamaanahan waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay kala tageen oo ay galeen xaaladda loo yaqaano separationka, oo ay kala guureen, maxkamadna kala seexdeen, waxayna soo ilnayeen 20 sano guurkii ka dhexeeyay. Ugu dambeyntii maalmo dhoweed ka hor ayaa dabcan si rasmiya maxkamadda Bandra Court arrimaha qoyska qaabilsan Mumbai ku taalo si rasmiya lamaanaha u kala siisay warqadii furiinka oo si rasmi ayay u kala tageen. Sidoo kale Arjun Rampal labadiisa gabdhood Mahika iyo Mayra wuxuu ku wareejiyay xaaskiisii hore Mehr Jesia oo hadda kadib korin doonto. Asigana waxaa laga rabaa dabcan waajibaadkii saarnaa inuu gabdhihiisa ogaado. Dhinaca kale Arjun Rampal noloshiisa gaarka wuuba sii tashtay oo Abriil 2019 wuxuu ku dhawaaqay inuu saaxiib leeyahay ama uu jacayl samaystay, waa gabadha lagu magacaabo Gabriela Demetriades. Gabadhan waxaa la sheegay wiil inuu u dhashay July 2019. Marka Arjun Rampal maba uusan suganin qoyskiisii markii uu burburayba, isla markiiba guri kale samaystay oo gabadha lagu magacaabo Gabriela ay isfahmeen. Haatan Gabriela waxay u dhashay wiil oo July 2019 ay u dhashay, guri kale ayuu samaystay. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka nolosha jilaayaashan u hibeena xidiga caanka laga daba dhacay Arjun Rampal intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.